Marka horeysa, shirkan caawa war-saxaafadeedkan uu qabanayo ujeedadiisu waxay tahay deeqbixiyaashu qodobo ay noo soo direen oo cidba si ay u sheegayso ay leeyihiin xukuumaddu ma ogolaan. Shalayna golaha wasiirada ayaabaanu halkan ka endorse garaynay inaanu lixdaa qodobba ogolaan. Dadweynaha waxaanu sheegaya lixdaa qodobba inay xukuumaddu ogolaatay, xisbiga iyaguna ogolaatay. Laba, waxaanu sheegayaa axsaabtu had iyo jeer waxay ku doodaan xukuumaddii waa aan wada hadli weynay, ergooyin baana dhex socday iyo kaa iman waayey. Waxaad ogeydeen inay ka yidhaahdeen TV-yadan iman mayne, suuqaan isugu nimaadno. Marka dadweynaha horta waxaanu sheegayaa xukuumadda wax alla wax maaragtaanay dhinaceega diidmahoo ka jirta in la wada hadlo, dalkan nabada ahaado, midnaba ma jirto. Xukuumaddu markasta waa diyaar inuu dalkan nabad lagu dhammeeyo arrimihiisa, wadahadal lagu dhammeeyo, sharciyadda aan leenahayna lagu dhammeeyo. Waxaad moodaa dalkan in laga dhigay dal aanan doorashooyin hore soo gelin, sharciyad hore aan lahayn, oo had iyo jeer la yidhaahdo ha laysku yimaado oo hala wada hadlo. Sharci baanu doorashooyinkii horeba kusoo gallay, shuruucdiina weli weyn noo taallaaye, shuruucii laga suushiyey ma jirto. Waxaan u soo jeedinayaa galabta waxaan maqlay laba daraadle aan shirkan u qabanayaa inay ku baaqeen dadweynuhu kacdoon inay sameeyaan, buuq inay sameeyaan, la isku soo baxo. Dadweynaha waxaan halkan uga sheegayaa wax alla wax buuqaad u samaysaan iyo wax rabash aad u samaysaan ma jirto. Wax wadahadal aan ku dhammayn karno. Horeyna maalintii horaan idinku sheegay, buuq inaad u samaysaan, carruurtiina la fidneeyo, inaad ka taxadirtaan baan anigu jecelahay. Dalkiina nabaddiisa in la xumeeyo, nabaddan tadxiyad badan bay ummaddana soo samaysay, in haba yaraatee cidnaba laga aqbalo inay nabaddaa dalka ay khalkhalgelisa maahay. Xukuumad ahaan waxaanu diyaar nahay deeqbixiyayaasha markay yimaadaan 60 qodobna la wada saxeexo, wax alla wixii natiijee ka soo baxda berri ha la ogaado cidda diidda. Xukuumaddu cidda ugu horreysay fulin doontay noqon doonta hadduu Ilahay ilaado. Marnaba xukuumaddu kama geli doonto wixii ummadda dadkeega iyo masiirkeega ah inay calaamatu su'aal geliso, marnaba diyaar uma aha. Golayaasha xeerdejintu waa golayaal u madax bannaan shaqadooda, shaqa kuma lihin. Wakti kale oo been laga sheegaa baan halkan idinka sheegaya. 29 October bay dhacaysay xukuumadda waqtigeegu baa la yidhi, 29 September bay ku egtay. 29-ka Sebtembar ka horna guurtigu mandate waxay u leedahay, iyadoonan anigay weydiin oo madaxweyne ah, cid kalena aanan weydiin, go'aanka dastuuriga ee waajibka kaga dhagaya, si aunan vacuum u dhicin, meel bannaan aanan loogu soo dhicin, inay muddo u kordhiso xukuumadda. Muddadaasna ay noqoto muddo macquula, doorashadana lagu gaari karo oo lagu qaban karo. Taana waa arrin sharci ah oo sifo sharciya loo raaci doono. 29 September noo 29 October waa marka madaxweynuhu haddii doorasho laga helo xilka wareejin lahaa bishaas. 29 muddadii hore kordhiyeen guurtigu waa 29 September inuu muddada xilku dowladda ku egyahay. Dowladduna xilka madaxweyneha haddii doorasho laga helo ama hadduu helaba muddo bila oo spare baa ku jirta oo xilka lagu wareejiyo, laakiin termku 29 September buu ku egyahay. Taana waxaan jecelahay inaan dadweynaha u iftiimiyo. Dadweynaha waxaan halkan uga jeedinayaa, ama halkan ha joogaan ama gobollada ha joogaan, war doorasho ninkii raba doorashadaasi baad cod ku siinaysaa, laakiin doorasho ka hor rabash sameeya oo xaafadihiina buuq ku sameeya oo dadka ha la qaxiyo oo rabash ha la sameeya, cidna ha ka aqbalina. Kufkiina maahin, wax idinku waajiba maahin, waxaad aqbashaanna maahin. Dadweynaha fariinta halkan aan ugu dirayo caawa waa taa. Baaqa halkaa ay ka soo saareen labada xisbi ee galabta lai sheegayeyna, dowlad baan dhisaynaa, dowladda ay dhisaan uma baahnee, inay tartamaan bay u baahan yihiin oo kursigan sifa sharciga ay ku yimaadaan. Waa ta keliya ee ummaddana dhaqi doonta ee mustaqbalkeega noqon doonta. Inqilaab baan samaynayaa ayay taasi la mid tahay. Dee sharci baana dalkan u leeyahay, ciddii inqilaab samaysa sharcigaa lagu qaadi doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan halkan dadweynaha caawa ku boorinayaa inayna cidnaba ka maqlin buuq. Wax alla wax buuq loo sameeyo iyo wax rabash loo sameeyo iyo wax colaad loo sameeyo midnaba ma jiraan. Daraad baa halkan golaha wakiilada rabash sameeya la yidhi, dad baa inagaga dhintay, qaar baa tuug baa dhex ordo, qaar baa hantidoodii la boobay. Waxaasi waxaan leeyahay iyaana dhegi jalaq loo siin.
Nabad baan ku gaadhaynaa in doorasho la isku bedelo. Waa nidaamka keliya ee ka dhigi doona dalkani dal sii jira inuu noqdo. Waxaa dooniyo waxaa midnaba meesha kama muuqdaan.
Laakiin madaxweyne, matalan guddoomiyaasha mucaaridka oo kale, Faysal oo kale, wuxuu sheegay inaanay muddo kordhin meesha ka maqnaaninba, mar walba muddo kordhin madaxweyne madaxweyne
ku-xigeen. Laakiin goormay kordhinayaan?
Laakiin madaxweyne, haddii matalan xalay ama shalay waxaa isla qaadateen mabda ahaan 60 qodob inaad saddexdiinii dhinac ee arrintan khusaysay bay raalli ka tihiin. Marka haddaa isu timaadaan iyagoo golahana halkan hawsha socota, idinku haddaa isu timaadaan oo iscasuntaan oo hawshiinii ilaan wadi kan rasmi ahaan inkastidaan dee u duugin saxiix u saxiixin, laakiin mabda ahaan waa isla qaadateen. Haddaa kaba wada tashataan oo iyaga laftigooda inaad kasoo qayb gelisaan oo aynu kordhina waa idinku isu soo dhigtaan oo deedna golahuna halkaa.
Horta mandate-ka annagu ma leenahay kordhinta. Marka horeyse xisbiyaa leh, xukuumadduna ma leh, golaha guurtigaa leh. Waa mandate iyagu ay leeyihiin. Midda labaad, haddaan kuu sheegayay inayba diideen oo adigu ka duubtay inuu yidhi suuqaan isugu nimaadno. Ninka diidan xafiiskani waa kii ummadda ka dhexeeyey. Anigu waqti baan joogaa, nin kastina waqti buu joogi doonaa. Guri ninna au leeyahay ma ahin. Nimanka diidan suuqaan isugu nimaadna yidhi, ma ninkaasaa heshiis oo
Waayo, iminka xalka, madaxweyne?
27-kii September waxba kama harsana hadda, waa muddo 2 maalmood iyo weliba.
Dee labada maalmood waxaa iskale guurtigu ayaan daray noqonaysaa inakoo Soomaaliya ka goosanno, kaga goosanay waa dhibaataa linoo geeyey, inaan innaka gudaheenu haddana waxaanan loo joogin aan u marno. Madaxtinimadana anu waxaan loo maraa baan anigu aaminsanahay. Mar kastoon joogaan aan u mari doonaa ummadda iyo wadajirkaygaan u mari doonaa. Waddo kaloon u mari doona ma jiro. Waddadaan u marayo waa taa, waddada aan jecelahay saaxiibada inuu marano waa taa. Xisbiyada qaranka iyo dhammaan waxaan u soo jeedinayaa shuruud la'aan inaan isugu nimaadno, danteenna iyo taladeennana aanu qabsanno. Dan aananu ku kala maarmayn ayaa inaga dhexaysa. Haddaan sida xun iyo sida wanaagsan aan u wada joogno, halkan aan wada joogaynaa. Dadkan halkan ku nool Somaliland waktiga Ilaahay u qabtay ee suurta la afuufuun bay ka dhammaan doonaan. Inta kale halkanay ku wada noolaan doonaan. Waxaan anigu door bidayaa inay wanaag ku wada joogaan, wanaag inaan ku wada noolaano. Waxaan qabaa inaanu ku tartanno wanaagga, inaan xumaanta ku tartamin. Tartankeenu inuu noqdo mid wanaagga aan ku tartanno ee aan xumaanta ku tartamin. Waxaan u soo jeedinayaa shacbiga Somaliland, wax badan baa inoo qabsoomay. Waxaa inoo qabsoomay nin kasta oo shacbiga Somaliland inuu gaar ka hayo, cid gaar u ilaalin karaysa ma jirto. Waajibka annaka na saaran inaan ummaddaas ku hayno weeyi. Inaan isku haynana waa dhaar baanu gallay, waan isku haynana intaan isku haynana, laakiin shacbiguna waa inuu run ahaantii nagula shaqeeyaa. Waxaan leeyahay shacbigeenna waa dad wanaagsan, laakiin shacbigeenna waxaan uga digayaa wax kasta oo fidnad inagu noqon kara inaanan dheg loo raaricin. Ninnaba aan laga maqal waxay isku fidnaynaya. Aniga yaan laga dhegaysan, nin kalena yaan laga dhegaysan. Kelmadda wadajir iyo wada noolaasho iyo midnimo oo keliya ha noqoto sloganka keliya een ku gaadhayno himiladeennuna waa kaa. Wixii taa ka duwanba waxay inoo keeni doonaan burbur iyo khilaaf iyo waxaan dan ahayn. Run ahaantii iyay inoo keeni doonaan, maslaxad inooma keeni doonaan. Maanta waxyaabo badan baa jira. Al-Shabaab waxa la yidhaha baa ka soo baxay koonfur, halkeenna kama maqno. Dhallinyaradeenna qaar badan baa ku maqan oo waad ogtihiin. War iskuma keen seegano, ama iskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seeganaan layidhi. Nabaddu hadday xumaato, 100 kale oo dano kale leh oonan ahayn waxaa yaree misqaala darragta ee lagu marmaayo ee ka dhalanaya ama xisbiyada ama mas-uuliyiinta, wax kale oo ka hoos kici kara baa iman karaa. For the first time shalayto waxaan maqlayay in bambo lagu tuuray booliska, qaar baastoolada ridayeen. Baashu halkaasay ka bilaabmaysaa. Sida wax u burburaani waa sida ugu sahlan, laakiin sida wax loo dhisay waa si adag. 19 years baan soo dhisaynay dalka, laakiin waxaan ku baabi'in karaynaa haddii taladu Ilaahay nagama xumeeye Ilaahay bay noo hagaajinay. Waxaan aaminsanahay hadday taladu inaga xumaato, wakhti yar inay wax kastaba inagaga baaba'aan. Ilaahay noguma keeno. Waxaan run ahaantii maanta aan jeclaa inaanan tixraac badan aanan samayn, maadaama waqti Ramadaan ku jirno, laakiin kelmaddan waanada ah inaan ummadda u gudbiyo. Ummadda waxaan leeyahay, waxaan uga digayaa maaragtaanay wax kastii oo aan maslaxaddeenna ahayn inaanu iska dayno, Ilaahay inaanu ka baqno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa tanaasacuu fatafshiluu watudhibu riixkum." Ha murmina, ha iskhilaafina, haddii kale waxaa idinka baaba'aya maaragtaanay wax kastaba waa idinka baaba'aya. Fitnaduna, alfitnatu naa'imatun lacnatullahi man ayqadaha, fitnadana lama toosiyo. Waa xadiis qudsi ah. Alfitnatu ashaddu min alqatli waa aayad qur'aan ah. Ilahay wax kasta wuu inooga digay, laakiin Ilaahay haddana wuxuu inoo sheegay: khuliqa alinsaanu haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Labaclabac inaan nahay, hadduu sharku ina taabtana markiiba aan argagaxno, hadduu khayrku yimaadana aanu haddana isku khilaafno. Laakiin ummadii wax keliya bay waxaasoo dhan kaga gudubtaa, wax ay wada aaminsan tahay oo lama taabtaana waa qarannimada iyo nabadda. Waa lama taabtaan, cidna inay taabata maaha. Dhammaanteen baa ku nool, ilaa quraanjadaa ku nool, cid aanan ku noolayn ma jiro. Fariinta maanta aan gudbinayo waxa weeye, maahintu aan kula garnaqsanayo xisbi, maahintun aan kula garnaqsanayo guddoomiyayaal golayaal. Fariintaasi waxa weeyaan dardaaran ummaddan aan u gudbinayo oo waajiba. Waxaan leeyahay shacbi weynaha inay isdejaan, mudaaharaad inaynan cidnaba u samayn. Adduunka hore maray mudaaharaadku way sameeyeenoo waad ogtihiinoo rag mutacalimiin oo dhallinyaraad tihiin. Horta waa in rukhsad loo helaa mudaaharaadka. Kow, waa in boodhar soo qaata oo meelo cayiman ayaa la tagaa oo lala tagaa. Laakiin jaantaa rogan baan waxaan raba samaynayaa, taasi wax alla wax maslaxada oo ku jirta oo ummadda lagu jirta ma jirto. Maanta waxaan idinku yeedhay inaanan su'aalana aanan ka jawaabin, warna aanan ka hadlin, laakiin fariintaa iyada ah oo aan u arkayo mid nasteexo ah oo waajib igu ah madaxweyne qaran haddaan ahay inaad ummadda u gudbisaan iyadoo sideeda ah. Aad iyo aadna waan idinku mahad.